Waan yaraysanaya, wax badan baabay dhaafayba.
Waa caadi, qalbi shifiishin badan buu kala samayn doonaa.
Insha Allah.
Salaam.
Salaam.
Hodan, xaafaddii ka warran?
Way fiicneed, alxamdulilah.
Namasha anaa sii qaadaya.
Ma iyada waa la ballansaday, kaala anigii sii qaad.
Yaa?
Cumar, waa beenteeda. Xaafad halkan jaamacadda u dhow baan doonaya inaan sii maro ee Suhuur sii qaad.
Haa, kaala anigii sii qaad.
Murahayn.
Wallaahi garan maayo, ilaa hadda ma hayo meelu joogiyo wuxuu ku sugan yahay. Haa, dadkii kaaga dhowaana ma qabanayaan telefoonka. Moojidooda ubadna ma haystee, waxay haysa saacaddan ma baxdaaba. Xamdaan baan doonayaa, waan isla soo hadlaynaa qaali. Haye, salaam.
Waan soo dheereeyey, soo maaha?
Haa, weliba aad.
Hayena mari.
Ina dhaqaaji dee, Cumar.
Ma qabanayo.
Xagee baas u tegey markaas idinkii wada socday?
Xataa gaadhigiisa ma taagna meesha.
Bal horta u kaadiya, waxaan wax weyn ha ka dhigin, weyntaas warka hore u gaadhu tegeybe.
Sababtii Xamdina weydiinaysay taliyaa u sheegay, muu gaadhay markaa?
Ama internetkaba ka arkay dee, sidaa darteed buu u tegey. Wax weyn ha ka dhigina, way iska caadiniyo howe.
Murankiina waqti uma haynee, ina Marya haddaba u tagnay. Xamdi mi kuu sheegtay bartii joogaan?
Haa.
Gaadhigaagii mee?
Halkaas ayuu yaalaa.
Ina keen.
Haye, ii sheeg imika maxaad meesha inoo keentay?
Meesha meel ka xasiloon oo ka degan ma jirto magaalada. Miyaan ahayn?
Maxaan ka garanayaa? Anugu jaamacaddii gurigun baan u dhexayn jiray. Badanaa bannaanka maanan arki jirin. Laakiin waa meel qurux badan oo jawi degan, naftuna ay deganaan ku dareemayso.
Degaana?
Haddee.
Macnaha waxaad uga jeedaa meel qofku markuu ka xasan yahay aba maalintiisu ka xun tahay uu iman karo, jawi degan ku dareemayo.
Hay hafre, anigu saa kama wadin.
Qosolka aad bay ugu qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay. Hawsha. Ka war haddaad maanta noloshaada iiga sheekayso.
Ii sheeg, maxaan wax kaaga sheegay, weydii.
Okay. Markii aan ku baranayay, badanaa waxyaabaha fiicnayn baa laga kaa sheegi jiray. Maxaa tahay sababta dadku saas oo dhan negatifekaaga igu sheegaya ama waxaan wanaagsanayna kaaga sheegaya? Maxaad ku samaysay?
Dadku waa iska wada nooca. Khalqiga Ilaahayna ma wada qancin kartid. Dadkaa waxaan ka sameeyey ma garanayo. Laakiin anu kuma mashquula howlahayga iyo danahayga iska wata. Mad aaminta adigu?
Haddee, way markii hore waan isku cusbayn, aqoonna kumaan lahayn. Laakiin badanaa waxaa xoog ku dhaliilaa hablaha. Maxay tahay dhibka intaa laga hablaha u geysatay?
Waxba. Maxay lahaayeen?
Waxay lahaayeen waa wiilaan hablaha u fiicnayn, habluhu ku ciyaaraa, Like camal waxyaabahaasay sheegaya.
Kama aaminta adigu?
May.
Waay?
Waayo anuu hadda si wanaagsan baan ku bartay. Waxaa tahay qof aad u wanaagsan.
Bes hadda haddaad ku jirin kuwa waxaas aaminsan, waxba igama gelin.
Waayo?
Sababta adigu waad ka duwan tahay dumarkan hore usoo bartay oo dhan. Qurux, dabeecad, akhlaaq, wax kastoo gabadh lagu ammaano ayuu Ilaahay ku dhammaystiray. Maxaad la aamustay? Iweydiiyo, sii wada su-aalahaad weydiinaysay.
Okay. Question. Weligaa wax ma jeclaatay?
Waxaan moodi jiray jacayl, laakiin markii dambe aan ogaan jiray inaanu jacayl ahayn. Haa, ayaan soo maray.
Oo waxaad leedahay weligaa waxba ma jeclaanba?
Nasiib uma yeela.
Okay.
Adiguna?
Anigu siduu jacaylku u egyahay maba yaqaaniba.
Maxay ku dhacday?
Inaan wax jeclaado. Soo inaan qof isbarano oo la sheekaystaa kama horeyso.
Ama waxaad leedahay xataa weligii nin lama sheekaysan? Hey.
Waa iga dhab.
Okay, waan gartay. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax fiican. Nolosha dhan baaba jacayl ah, laakiin dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin wax xun. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inuu jacaylku yahay ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha. Laakiin maaha. Noloshan adduunka oo dhan baaba jacayl ku dhisanba. Walow ugu xasaasisan yahay ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha. Laakiin haddii la isfahmo oo la isku kalsoonaado, isla markaana daacad la isku noqdo, waxaan aaminsanahay inaanu jacaylka dhabta ah burburin.
Adigoon xaaladda waxba ka soo marin, sidee baad wax ugu sheegi kartaa?
Muhiim maaha inaan wax ka soo maraa, laakiin muhiimaddu waa inaan wax ka aqaano jacaylka.
Cajiib. Selfie ma wada galnaa?
Waa qurux badan yahay. Wakeygan inaan haga qaad.
Xusuus bay noo ahaan doontaa.
Waa qurux badan yahay. Gacanta habla ayaan ku odhan doonaa.
Iga daadee.
Waa iga dhab.
Bal waayo, waan qaatay.
Laakiin xaafaddii way warwaraysaa, ma baxnaa hadda?
Okay, waa si wanaagsan. Sheekadu maanta halkaas ay noogu joogi doontaa. Maalinta dambe halkaa kasii bilaabina. Let's go.